Safarka aan waxaa qasabaa qofkaan isku kursiga noqono ama gaari aan raaca ama diyaar aan raaca inaan isbaranno. Ninkaan odaygaa waa isbarannay. Haye, hal iyo labo.
Aad baa u mahadsan tahay, Yuusufow. Waa Muqdisho si fiican baan rabnaa inaan usoo indha-indhayno meesha siyaasaddu marayso, meesha populationka iyo bulshada xaaladeedu marayso. Marka insha Allah waa guul iyo gobonnimo, mar dhow baan ka tegaynaa.
Safarkuna insha Allah khayr bii noogu dhammaanaya.
Khayr insha Allah.
Hadda intee saacadood baan ku soo jirnay?
Waxaan hawada ku soo jirnaa 2 saac oo 20 laban hadda hawada ku soo jirnaa.
Insha Allah hadda waa dhownahay bay.
Marka insha Allah hadda waa dhownahay.
Dambayn waxaa soo caga dhiganay magaalada Muqdisho, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Hadda waxaan joognaa aargada lambar 4.
Argada lambar 4.
Haa, masaajidka weyn oo lambar 4 ayaan joognaa.
Taaladan waa
Taalada waxaan marohaynaa mataqaanaa ninka in Axmed Gurey.
Taalada Axmed Gurey.
Axmed Gurey aan joognaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada muuqaal cusub. Maanta tay waxaan safar u ahay magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka baxaynaa caasimadda Puntland, Garowe. Waa markii labaad oo intaan youtuberka noqday aan waxaa weeye safar aan gelayo, maadaama oo youtube-ka waxa aan ugu talagalay uu yahay dalbarasho, deegaan barasho, waxaa weeye in aan wax cusub aan soo barto. Haddana safarkaani wuxuu ka mid yahay qaybaha deegaan barashada. Maantana waxaa u socdaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho. Haddeertaan saacad waxay maraysaa 4 saac. Walow aan rabay inaan sabtida baxo, haddana qolyo maanta baxayaa helay. Marka isla socod wanaagsan. Waxaa idinka codsanayaa, hadday tahay markii u horreyso oo aad soo booqatid kanaalkan, inaad subscribe ii saartid, comment iyo like-na igu dhiirigelisid. Aniga waxay tahay dhiirigelin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aan waqti badan ku soo qaatay, noloshayda wax badan iga beddeshay. Waxaa weeye aan dee kun xasuusood ma idhaahdaa baa ka socdaa. Waxaa weeye xiise iyo kalgacal aan innaba aan waxaa weeye aan la qiyaasi karin baa waxaa weeye u qabaa. Insha Allah, laakiin waa soo laabanayaayo, waxaa weeye safarkaasaan galayaa. Waxaan saarannahay diyaaraddii. Ninkaan odayga ah meesha isku barannay, abwaanba waa Abwaan Maxamed Abwaan Ildab baa la dhahaa. Markaan safarka aan waxaa qasabaa qofkaan isku kursiga noqono ama gaari aan raaca ama diyaar aan raaca inaan isbaranno. Ninkaan odaygaa waa isbarannay. Haye, hal iyo labo.
Aad baa u mahadsan tahay, Yuusufow. Waa Muqdisho si fiican baan rabnaa inaan usoo indha-indhayno meesha siyaasaddu marayso, meesha populationka iyo bulshada xaaladeedu marayso. Marka insha Allah waa guul iyo gobonnimo, mar dhow baan ka tegaynaa.
Safarkuna insha Allah khayr bii noogu dhammaanaya.
Khayr insha Allah.
Hadda intee saacadood baan ku soo jirnay?
Waxaan hawada ku soo jirnaa 2 saac oo 20 laban hadda hawada ku soo jirnaa.
Insha Allah hadda waa dhownahay bay.
Marka insha Allah hadda waa dhownahay. Ilaahay nagu ammaano geliyo.
Dambayn waxaa soo caga dhiganay magaalada Muqdisho, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annagoo nabadaa nimi, Ilaahay safarka waa nagu nabad keenay. Waxaan joognaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Airportka waa ka soo baxay. Waxaa weeye Marka nin odayabaa isoo soo caawiyey, wuxuu yidhaahday meesha bajaajta laga raaco ku geenayaa. Soo dhow, magacaaga, guddoomiye?
Maxamed Raage, Maxamed Raage.
Maxamed Ibraahim.
Maxamed Raage.
Maxaa Raage?
Haa.
Haye, Muqdisho waa markii horreyso imaado.
Waa gartay.
Marka ka warran magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waa nabad. Biyo waxaan ka ahayn waa laga roonyahay, biyo waxaan ka ahayn.
Sax.
Haa, biyo waxaan ka ahayn. Haa, xagad iga duubaysaa, soo bax.
May kuma hayo, sax.
Ma anaa rabaa iyada.
Wad mid baa soo socotaa.
Magaalada Muqdisho waa nabdoon tahay hadda, wax rabash iyo dil kama socdo. Waxaan biyo ka ahayn biyaha roobka ayaa ma taqaannaa magaalada roobka yaa kala gogooyey. Biyo badan iyo roob fara badan aad u haya.
Aad iyo aad.
Magaaladana waa nabdoon tahay, waa fiicannahay. Ninka kula hadlayana waa Maxamed Raage Shalle, 80 jir eh.
Mid baa soo socota.
Lakan lakan. Haa, anigu reer Xamar aan ahay.
Yaa Xamar?
Haa, ma Reer Xamar weynaaday, dadkii ilaa iyo Talyaanigii joogaan ahay.
Weynaaday. Ilaa Talyaaniga.
Ilaa Talyaanigii.
Haye.
Waktigii dowladda ay jirtay. Waxaan ahay booliska dalka Soomaaliya dagaalkii oo soo noqday. Waxaan ka qayb galay dagaalkii 77 oo Goray, Baabihii, Ajirtagora, Kumbursa, Bakaka, Kaalamada, Jilicsanay, Wardheer, Jigjiga, Dhagax Buur, Goday aan ka qayb galay.
Waxaasoo dhan oo soo joogtay.
Waxaasoo dhanna waa u soo joogi.
Waayahay. Dadka reer gobolka ah ee magaalada imaanaya ka warran, mala qabsan karaan bay kula tahay? Mala qabsan karaan bay kula
Dadka reer gobolka ee magaalada Muqdisho waa nabadoon, waa nabdoon tahay, waa la qabsan karaan. Wax balaayo iyo wax yani sijiid kama jiro iyo wax burcadnimo kama jirto.
Aad iyo aad.
Waa la qabsan karaan. Waxaan ahay 81 sano sanadkan ayaa waxaan dhashay 45-tii.
1945-tii baa dhalatay.
Haa, 1945-taa dhashay.
Haye.
Wakaa.
Maasha Allah, Ilaahay cimrigaa kuu barakeeyo.
Haa.
Ugu dambeyn asxaabta maxaan leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay soo dhowaada, nabadgelye dalkiina iyo dadkiina ku soo dhowaada. Ilaahay barwaaqada iyo isdilka iyo qabiilka Ilaahay hanaga reebaan leeyahay, soo dhowaada.
Asxaabay, waxaa soo raacay bajaaj baa soo raacay. Ninka odayga Maxaan Raage, oday letana oo reer Xamarka asalka ahaa ah buu ahaa. Khayr Allah siiyo, horta waa i caawiye boorsadii. Horta soo qof weyna buu haddana wuxuu yidhaahday boorsada anaa kuu qaadaya, ma garat? Boorsadii waa ii qaaday, kasoon raalli ka ahayn qof weyn oo da'daasi inuu ii qaado, haddana waa ii qaaday. Gobonnimada macnaha baa keenaysa. Inta bajaaj ii imanaysayna waa ila joogay. Marka wuxuu yidhaahday haismartiyeyn magaalada, minanku minankaaga waay, haismartiyeyn buu yidhaahday. Waxaa hadda ka nimi kilomitir 4, aarigada Axmed Gurey. Waxaa u soconnaa ilaa iyo meesha aan tegi lahaa. Marka kax baa u socdaa, Kaxda. Waxaa ila socda darawalkii ka qaaday. Guddoomiye, soo dhowow. Warre ku soo dhoweynayaa.
Waa dhowahay, Ugas.
Ayaa ka warran waxaa weeye Muqdisho? Kolley Muqdisho waa iga soo horreysay, laba laftarkaaga soo baa tahay.
Niyo horta
Ciyaal Xamar ma noqoto?
Niyo horta waxaa kuleeyahay Yuusuf, soo dhowow, welcome, gacmo furan ku soo dhowaa kuleeyahay. Magaalku waa magaalkaagii, cid kaalay ma laha, ma garata? Minanku waa minankaagii way dhaan reer Xamarku, ma garata? Marka waa kuu taaganaa taliya, waa ku aaminsanahay. Magaalku waa magaalkaagii, adaa iskale. Soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, taliya.
Gawaarida maxaa lagu haystaa? Waa baabuurta habeenka maalin ma jirtaa?